Kadib markii saaka dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland uu ka dhacay degmada Hadaaftimo ee bariga gobolka Sanaag, ayaa si aanu faahfaahin dheeraada uga helno khasaaraha u dhaliyey dagaalkaasi waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Gaashaanle Cabdirasaaq Dalmar oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan halkaasi.
Waaya, Gaashaanle Cabdirasaaq baa la yidhaha aniga, Cabdirasaaq Dalmar. Horta marka hore ciidanka dee warbixintiisu laan bay leedahay oo taliyaha ciidanka iyo hogaanada khuseeyaa inta badan ka hadla, laakiin meeshii waxay ka dhacay haddaan kaaga warramo.
Haya.
Ciidanka waxaa ugu sarreeya oo wata Cornel Ibrahim Cali Samir, taliyaha barta Yube haystaa watay. Baryahaaba nimanka halkaa jooga dhaqdhaqaaq aan xadidnayn iyo weeraro iyo
Nimankaasi waayo, taliye? Nimankaasi waayo?
Waa nimanka nabadiida ah ee Puntland ahee dee degan halkaa Hadaaftimo kasoo sokeysa. Ciidanka Puntland wey, ciidanka Puntland wey.
Saaka waxaa la sheegaya, wararku sheegaya in dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland oo aad adigu ka mid tahay oo halkaa joogto iyo sidoo kale ciidamada Puntland. Bal khasaaraha ka dhacay halkaa nooga warbixi.
Khasaaruhu dee marka horeba waad ogtahay oo halkan waxaa jooga ciidamada special forceka la yidhaahda sida gaarkaa u tababarana kabaandoosyada iyo ciidamadii ugu xooga weynaa ciidanka qaranka, ma garat?
Haye.
Khasaaraha halkaa ka dhacay, annaga xaggayga saddex askari baa dhaawacmay, laakiin iyaga jab weyn baa loo geystay oo laba gaadhi oo qoryo saaran oo technica waa laga qabtay, gaadhi kale oo qori 37 saaran yahayna waa laga gubay, xeradoodii waa qabsanay, qoryihii ciidanka infantarigii sitay waa guranay. Ugu yaraan 7 nin waa ka dhinteen, ilaa 11 askari meelahaasina waa ka dhaawacmeen. Maxaabiis ilaa shan baanu ka qabanay oo Cerigaa baanu keenay oo dee waa wax mubaaxa oo aan lagu murmi karin oo taarikada ciidanka Puntland iyo adreesyada ciidanka Puntland ba way wada sitaan.
Haye.
Intaasaa meesha ka dhacday. Ciidankayga waxaan saddexdaa askari ee dhaawac ahayn ma soo gaadhin, waa nabad qabaa ciidanku, fadhiisinkiisiibuu ku sugan yahay ay ka qabsadeen ciidanka cadowga ah ee Kadhada la yidhaahdo. Dee halkaasaanu ku suganay imika.
Halkaa Kadhada markii hore yaa joogay?
Dee Kadhada waxaa joogay marka hore ciidanka Puntland.
Hadda se ciidanka Somaliland baa jooga?
Hadda se ciidanka Somaliland baa jooga.
Dagaalkan saaka muxuu ka bilowday? Muddo dheer halkaa ciidamadu way isku dhawaayeen, laakiin wax dhibaato ah kamay dhicin.
Wallahi ciidanku waad garan kartaayo, haddii ciidan xoog badan oo meel degan laga dayn waayo, marba afar gaari oo inta hareer laga mariyo la dacodaceeyey, rasaas lagu soo rido, hadday marka dambe de waa madaxa la isla gelaya.
Shalay toole Laasqoray baa wax ka dhaceen, maxaa taliya taa kala war socotaan?
Adigu intii igu koobnay baan aniga kuu sheegay.
Geesta kale, mar aan isku daynay inaanu la xidhiidhno dhinaca Puntland ayaanay noo suuro gelin. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, wararka gobolka Sanaag.